Qarannimo, midnimo waa nolol, la'aanteedna waa dhimasho. Waa muurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana qoray Xuseen Cali Nuur. Jiritaanka qaranka, fulinta himiladiisa iyo nolol wanaagsan waxaa lagu xaqiijin karaa oo keliya sugidda midnimada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Si arrimahaasi loo xaqiijiyana, waxaa lagama maarmaana in la helo damiiro qarannimo, dal iyo weliba dad jacayl leh, nabad ku wada noolaansho iyo ka fogaanshaha khilaafyada kala fogeyn kara shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Khilaafka iyo kala duwanaanshaha aragti waa ay dhici karaan, waana ay dhacaan. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay waayo arag ay ku tahay sida ay wadahadal, xeer iyo sharci loogu soo afjari karo. Hase ahaatee, waxaa loo baahan yahay in laga fogaado falalka ka dhalan kara qas, qalalaase, kala fogaansho, kuwaasi oo iyagu dhaawici kara qarannimada iyo midnimada, oo sida dhabta ah qofof badan ay mararka qaar dan gaar ah ay eegtaan. Waxaa loo baahan yahay in la dhowro shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aragti iyo ujeedo kasta ah oo nabadda, walaaltinimada iyo nidaamka aan ku dhaqmayno oo guulo badan markaasi lagu xaqiijiyey. Waxaa loo baahan yahay in danaha gaarka ah laga horumariyo danaha guud, isla mar ahaantana laga fogaado ficil iyo qowl kasta ah oo cadowga si dadban iyo si toos ahba waxtar u leh, shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna dhaawac ku ah. Maaha arrin qarsoodi in cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkoodu uu weerar siyaasadeed, dhaqaale, waxbarasho iyo guud ahaanba wax kasta oo nolol iyo weliba sumcad noo ah qadiyadeenna lagu gaadhi karo. Weerarada badheerhka ah iyo kuwa qarsoodiga ah ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ku soo qaaday mana ku guulaysan, waxaana sabab u ah in midnimada iyo qarannimo jacaylka loo dhan yahay ee shacbigeennu uu ku soo caanamaalay. Waxaan aaminsanahay in cadowgu midab kasta oo uu leeyahay aanu ku guulaysan inta midnimada iyo qarannimo jacaylku uu jiro, waxaana halis noqon karta simbirixisho gudaheeda dhici karta, taasi oo ay ka faa'iidaystaan cadowgu, midaasi oo ah mid aan loo baahnayn. Aqoon-yahanada cayayaanka iyo duurjoogta ayaa rumaysan in caarada iyo yeygu jiritaankoodu, noloshooda iyo awooddooduba ay ku xidhan tahay ilaalinta midnimadooda, islamar ahaantaana tafaraaruqu uu jiritaankooda halis u yahay noloshooda iyo deganaanshahoodaba. Tanina waxa ay ka mid tahay aqoonta bini'aadamku uu ka faa'iidaysan karo xayawaanka iyo cayayaanka. Shacbiga u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool dalka dibaddiisa iyo gudihiisuba waxaa xil ka saaran yahay ilaalinta midnimada iyo qarannimada dalkeenna hooyo oo isagu inoo ah nolol iyo horumar, islamar ahaantaana loo baahan yahay in wax kasta oo hodi kara meel looga soo wada jeedsado. Diinteennu waxayna faraysaa in walaaltinimo, kalgacal, jacayl iyo istixgelin aan ku wada noolaanno, waana sida keliya ee midnimadeenna, qarannimadeenna iyo weliba xornimadeennaba aynu ku ilaashan karno. Ilaahow, xaqiiqadu waxay tahay shacbigayaga noo tus.